Xaaladayda wallaahi waa bariga dhexe, intaan dukan ragcagadood maba aqaana hadda xataa. Jawigaa iga qasan weli. Yaa weli jawigaa iga qasan, sidaan aha ma aqaanaba.
Gabar asiiye aa wallahi saaxiibkiyo.
Halkan waa agagaarka maqaayadda Alhindi oo ku taala dhabarka dambe ee Fiisha Guwaarna, xarunta gobolka Banaadir. Qarax xoogan ayaa ka dhacay daqiiqado ka hor. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay. Sida gadaalkii ay ka muuqata, gaarigan ayaa ka mid ahay khasaaraha ka dhashay qaraxa. Sidoo kale waxaa la sheegay in dad gaaraya ilaa iyo saddex qof ay ku dhinteen oo ka mid ahaa dadkii halkan fadhiyey. Waxaa muuqanayaa jirka dad gogo'an oo halkan yaalla iyo sidoo kale carunka dhiiggii ka baxay. Booliiska Soomaaliyeed oo ka hadla arrintaa waxay sheegeen in saddex qof ay ku dhinteen, laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Xaalad argagax ayaa halkan ka jirta, iyadoo qaraxan uu saameyn ku yeeshay dadkii ganacsatada ahaa ee halkan ka ganacsanayay. Qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa markii ay goobtan wax ka dhacayeen iyo qaar eheladoodii oo maqan baadigoobaya ayaa nala hadlay oo nagu warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Wallahi ani jawi kafeeyaan ka shaqeeyahaa ani. Marka 5 saac meelahaas anoo qofka wax u geegeeyoy jug maqale balaanka waa soo fiireen baabuurkan oo qaacuya aragnay iyo midka aan u shaqeeyo oo lasoo wado yaa haa kan u shaqeeyo oo xoogow dhaawac yar yaa midkaasu soo roori
Kee kusoo roray marka?
Yaa.
Xaaladda iyo dadkii meesha ku dhintay wax ma ka taqaanay?
Wallaahi hal oo wax isku naanin waaye wax aa ku dhintay.
Intaysan qarax dhicin ka hor jawiga sidoo u ahay meesha, kadib sidoo?
Wallaahi inta oo qarax dhicin meeshaan dhan waa la buuxino. Horta gabar asiiye aa wallahi saaxiibkiyo iyo Ilaahay wada naxariisto.
Adi isha dhiiga kaga yaala meeshaan baarka
Adiga dartiis waay, war dharkeyga funaandiya dhan wada dhiig waay. Intii asle au dawruuray.
Gabadha casiyaa ma
Ku sugnaay meeshaas oo dukaanka Alhindi markiiaan moodo meesha ani Shingaaniyaan deganahay.
Marka qarax markuu dhacaa see
Qarci xaaladan meeshaan oo la buuxoon dad ku salaamayaan mooday, wiilan walaalana xataa intuu fadhiyay inuu nool yahay inuu dhinto ma ogay hadda.
Markaa soo laabatayna?
Marka amaba soo laabaninoo waa cararay. Waxaan arkay hooyooyinkan ka soo noqday, saana u soo wareegta hadda intaan ka soo galay jawi kaleeto waxaan doonahaya hadda doonana haddana.
Dadaa taqaana oo meeshaan wax ku noqda ma jiraan?
Waa jiraan, oday aan aqaanay oo dadkii hore oo reer Baraawa ayaa dhintaa leeyiri. Wiil kaleeto Cabdijiis la dhaho oo reer Shangaaniyana waa ku dhaawacmaa lay dhahay. Welise ma arag weli anugu qof oo haddaa kow iyo oon soo noqday waa ka soo car oon
Jawiga meesha sidoo noqdo markay wax dhaceen?
Jawiga dhan xaafadda dhanaa isbedesho, dhega male, dad male, wixii dhan waa wada kala xeroodeen xaafadda.
Hadda adi xaaladaada waa sidee?
Xaaladayda wallaahi waa bariga dhexe, intaan dukan ragcagadood maba aqaana hadda xataa. Jawigaa iga qasan weli. Yaa weli jawigaa iga qasan, sidaan aha ma aqaanaba. Wallaahi ma sheegi karo hooyo macaanoo, ma sheegi karo, laakiin ma yareen khasaaraha, ma yaro hooyo macaan.
Cabdixafiid Nuur, wararka RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.